Haddaynu mas-uuliyaddaa qaadan weynana, bulshadu meesha ay ka kortaa, meesha ay wax ka noqotaa, meesha ay qiimo ka yeelataa, meesha ay ka soo noolaataa, meesha wax ka beddeshaa. Amba qofku marka la qabto ilmihiisii oo laga yaabo dembi isagoo faraa kula jira, aniga gurigu ku jiray iyo wuxuu ku jiray masaajidka iyo halkanuu ku ciyaaraya, anaa yar idhi halkan maarata halkaas ka joogo. Waxaynu insha Allahu tacaala in yar ka odhan doonaa arrimaha aada mooddo inay ka tagtay ama mas-uuliyad darrada. Marka mas-uuliyad darra timaaddo, waxyaabaha ay ka tagtay ee hadda ina haysta, amba ha ahaato kooxaha midiyaha iyo maaragtay tooriyaha sita ee waddooyinka taagan dhallinyarada ah, amba ha ahaato ikhtiyaalaadka iyo maaragtay dilalka sida dhibta yar u dhaca, amba ha ahaato dadka ubadkooda aad mooddo inaa waxba lagu falayna xabagaha iyo meelaha iska nuugaya. Kulli haada waxay ka dhasheen cadam almas-uuliya amba cadam taxamul almas-uuliya, qofku inuu qaadan waayo mas-uuliyaddii uu lahaa oo uu tunka u ridan waayo, ayaa waxay ka tagtaa raadad xunxun iyo dhibaatooyin fara badan. Raadadkaas waxaa ka mida inaynu arkayno maanta oo qofku waddadaa hadduu maro aanu amba moobeelku u badbaadahayn, amba naftiisu u badbaadayn, amba maal kaluu sitaa aanu u badbaadahayn. Walaalayaal, amni darrada waxyaabaha keena waxaa ka mida qofku inuu mas-uuliyadda qaadan waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey oo uu ku sharfay ibni aadanka caqliga. Waxaanu dhabarka ugu yani dhabarka u saaray inuu mas-uuliyadda qaado oo uu ammaanada ilaaliyo. Haddii caqligu amba yani la isticmaali waayo, ambaba caqliga laftiisii lagu dooriyo maandooriye iyo waxyaabo xunxun, waxaa laga yaabaa in marka ay ka dhalato aahaar xun iyo raadad xumi. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya amba ka fogaada dhib aan ku gaar noqonin ciddii samaysay, laakiin markuu ka qof sameeyo cidda kale oo dhan gaadhaysa oo markaa caam yeelaysa. Walaalayaal, asaabiicdan hadda aan soo dhaafnay waxyaabo fara badan oo taqayuraad fara badan baa dhacay, amba isbeddello fara badan baa dhacay. Horena waa u jireen qaarkood, qaarna waa ku soo biireen. Waxaa ka mid a dhallinyarada ubadkeenniya tooriyaha iyo faashashka sita ee waddooyinka taagan ee bilmusaahara si cad laga yaabo qofka inay wax uga qaataan, sida horarka oo kale. Dhallinyarada ubadkeenniya waxyaabo fara badan baa raadeeyey. Waxaa ka mid ah xashiishadii oo gidaarka hortaada inta hayar haddii lagu taago halkaa la odhanaya ka qaado oo lagula ballamaayo, si dhib yar loo siinaayo, daaradaha si dhib yar loogu beeraayo. Kullu haada waxay tilmaamaysaa cadam almas-uuliya, mas-uuliyadda ciddii lahayd oo intay dayacday dabeetana laga faa'iidaystay. Dabeetana waxay raadaynaysaa ubadkii iyo dadkii iyo mujtamacii iyo dowladdii iyo dhammaan bulshadii oo dhan bay taabanaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: addoon ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mas-uuliyad u dhiibay oo cid ka mas-uula oo aan nasiixada iyo dantooda ka shaqaynin, haddii qofka noocaasa la helo, qof mas-uuliyaddiisii iska dayacay oo inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda kada ka saaray, ilaan qof waliba waa mas-uuluna way kala weyntay uune, dabeedna ciddii uu maamulayay, cidduu mas-uulka ka ahaa aan nasiixada iyo dantooda kala hadal, haddii la helo qof noocaasa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, lam yajid raa'ixata aljanna, jannada xataa urteeda inuu gala daayo, urteeda xataa ma helo. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, qof kastoo idinka midi waa mas-uul, waxaana la weydiin doonaa mid kastoo idinka mida waxbaa la weydiin doonaa, waxaana la weydiin doonaa waxaa ka mida waxyaabihii ciddii uu mas-uulka ka ahaa. Mar haddii nusuusta noocaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam saa maarta ku sheeqayo ku qeexayo, ubadkan dee innagaa dhalay, innagaa adeero ah, innagaa awowo ah, innagaa hooyooyin u ah, innagaa habaryaro ah, waa ubadkeennii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu bixiyo nicmada ugu qaalisan weeye. Maca daalika laga yaabo in aanad war u haynin, amba in aanad laga yaabo inaan maaragtay waxbaba mas-uuliyad caynkaasba madaana kaa saarnayn. Marka ciidanka laga yaabo ay qabtaan oo iyagoo dembiyada ku jira ay qabtaanna, kulli intaysa soo wada raacno ayaynu waxaynu odhanaynaa wuxuu ku jiray masaajidka, aniga kaygu masaajidkaba kama baxo, amba waxbaan u diray oo sudfo iyo yacni meeshun baa lagula kulmay, amba ubadkaygu waxaa ma yaqaanaan. Waxaana waxaa keenaya xogagaal baanad ahayn. Qofku haddaanu xogagaal u ahayn xaaladiisa iyo ubadkiisa iyo waxyaabuhu ciddu mas-uulka haddaanu xogagaal u ahayn, dee sidii la noqotay buu yeelayaa isagoo, laakiin dee been kama aha. Inta ugu badan waxaa laga yaabaa waa uun waa xogagaal la'aan u xog la'aan u bahaysa. Habeenka imaka ay ka soo wareegtaan umaya shan habeen wax noocaas amba lix habeen ayaa waxaan la yaabay koox xataa xabaddii ay ku baqsinayeen askartu amba ciidamada amnigu ay islahaayeen maaragtay kobajiya, xataa kama baqanayaan, xataa birta iyo midida sidaasay ugu soo tuurayaan. Yani waxa weeye waxaad mooddaa ilaan waxa khalkhalka keena ee amni darrada keena ee dhibta keena waa waxaasun, way sii fitaysaa. Dilkuna waa waxa ugu badan ee khalkhalka keena. Oo ogtiin imaka meelo badan oo inaga mid a dhibta ka taagan inuu dilkaas uu ka bilaabmay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kafaa bilmar'i isman an yudayica man yacuulu. Qofka dembiba waxa ugu filan, dembi waxa ugu filan ina uu dayaco amba maaragtay uu dee halleeyo oo xilkii ka saarnaa uu gudan waayo ciddii uu mas-uuliyadda ka ahaa amba lagu aaminay ee la joogtay, amba uu dhalay, amba ha noqoto cid kale oo la joogto ha noqotee, ciddii uu mas-uulka ka ahaa. Kelmadda mas-uul ayaa ballaadhane oo wax kastaa soo hoosgelayaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dembiba waxa ugu filan inay kuwaasi ku hoos dayacmaan. Waxaa kaloo iyaduna ka mida waxyaabaha imanka inagu soo kordhay ee wiiggan ugu dambeeyey ina haystay, dilalka shirqoollada ah ee qofka inta lala hadlo la odhanayo amba la kiraysanayo, la odhanayo naqaad, dabeedna mar dhow amba la baadhanayo, haddii wax laga waaya haddii la doono laga takhallusayo, haddii la doonona aargoos iyo si kaleba loo dilayo. Tiraba saddex amba afar qof way tahay baan u malaynayaa intii weykani.
Dadka sidaa loo dilay ee weliba xataa al'aan la yaaban yahay meel qaabay u dhaceen la garan laayay. Waana waxyaabaha keena inuu amnigu faraha ka baxo, la khalkhalku dhaco. Taasna waxay u baahan tahay, waxyaabahaasna waxaa keenaya inta ugu badan waa cadda mas-uuliyad darro wey, waa mas-uuliyad darrun baa jirta. Haddii xil layska wada saaro oo qof kastaa cid xil iska saaro oo la isu soo jeedo oo laga yaabo in dhan ummaddu wada jeedo, wax badan baa maaragtay la qaban karaya. Laakiin dhibta ugu badan ee ina haysataa waa dhallinyaradaasun. Inta ugu badan ee maaragtay moobeelaha haddii lala boodayo ha noqoto, bartaa bannaan ha lagaga qaado, toori ha la geliyo, ciidamada ha la dagaalamaan. Kulli haada inta ugu badan waa shabaabka dhallinyaradaa wey. Waxaanaynu u baahan nahay walaalayaal, dhibkaas oo dhami waxay ka dhalataa inta ugu badan waa in aad hawshaadii iyo xilkaagii adigu aad gudan kara weydo. Waa laga yaabaa dee mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Adigoo aabba tahay, hooyo tahay, adeer tahay, awow tahay, habaryar tahay, cidda adigu mas-uuliyadda waalidku in buu leeyahay, nidaamka ka sii sarreeyaana in buu leeyahay, iyagoo isku wada xidhanna in bay leeyihiin. Haddii laakiin inaha noocaasa la waayo oo amba fakaag soo kala dhex galo, amba qofku marka la qabto ilmihiisii oo laga yaabo dembi isagoo faraa kula jira oo yidhaahdo aniga gurigu ku jiray iyo wuxuu ku jiray masaajidka iyo halkanuu ku ciyaaraya, anaa yar yidhi halkan maaragtay halkaas ka joogo, isagoo dembigii faraa kula jira, laga yaabo inaad qariso, dee ma korayno mana hagaagayno, bulshaduna caadi noqon mayso. Laakiin inankaaga markaad ogaato inuu kiisaska ku jiro noocaas, amba uu kooxaha ku jiro, amba uu middada sito, amba uu maaragtay wax dhacaayo, markaad ogaato waa inaad adigu gacantaada ku soo qabatood ciidanka amniga faraa ka gelisa xataa yataqayar, oo in la mariyo markaa xaalad uu isku beddeli karo, iyaga laftoodana aan la odhanin dee meesha maaragtay ragga waaweyn ee tababartay ee takhasusay inaan lagula xidhin jeelalka meelo gaara loo sameeyo lagu wacyigeliyo. Haddii walaalayaal taa la waayo oo adiguna midhka la qabtay aad ka daba timaado oo tiraahda waxa muu samaynayn, dee waxay noqonaysaa ciidankiina inuu daalo, ciidanka laftiisa inuu karaahiyeysto, ciidanka laftiisa xabadda inuu si dhab yar ugu dhufto, waxaasoo dhan baa ka dhalanaya. Markuu isaguna ka baqan waayo ee uu midida ku soo tuuro, dee isaguna hoos buu ku dhigi karaya, waa khatar weeye. Marka waxaa laga yaabaa labadii madaro dhibtii jirtay ayaa lagu doorinayaa dhib kaloo ka sii daran, dabeedna waxaa dhacaya in markaa dee dhibaato kale dhaco marka ilmihii xabadda ku dhacdo. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay in aynu qaadanno mas-uuliyaddeenna, qof kasta halka intuu kaga aadan, hadday xukuumad tahay, hadday ciidanka gaar ahaan tahay, iyo hadday maaragtay kuwa ka sarreeya tahay, iyo hadday aabbayaal iyo hooye tahay, iyo hadday adeeriyo maaragtay walaalo tahay, intaba waxaynu u baahannahay walaalayaal inaynu mas-uuliyaddaa qaadanno. Haddaynu mas-uuliyaddaa qaadan weynana, bulshadu meesha ay ka kortaa, meesha ay wax ka noqotaa, meesha ay qiimo ka yeelataa, meesha ay ka soo noolaataa, meesha wax ka beddeshaa waa dhallinyarada weeye. Dhallinyarada dhanna weerar baa kaga socdo gaalada maaragtay ay hadaf iyo howlbeeg u tahay, dhanna waxaa laga yaabaa mukhadaraadka iyo jinitaanka iyo waxa doorinaya iyadoo dhinac kaga socda, dhinacna waxaa laga yaabaa waalidiintii baan warba wahaynin. Kullu haada waxay u baahan tahay mas-uuliyad gaara walaalayaal iska saarno. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalama. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i raashidiin Abi Bakra wacumara wacuthmaana wacali وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وعاف مبتلانا يا أرحم الراحمين.